Wafdi heer sare ah oo ka socda Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha sideedaad ee Baarlamaanka Carabta iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, kaasoo khudbad uu ka jeediyey shirka kusoo bandhigay aragtida Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga dalalka Carabta ee dhinacyada isbedelka dhijitaalka, ilaalinta xogta qaranka, amniga internetka iyo dejinta sharciyada casriga ah ee la jaanqaadaya horumarka tiknolojiyadda. Shirka ayaa sidoo kale ansixiyey dhowr qaraar, waxaana ka mid ah qaraarka si gaar ah uga hadlaya Soomaaliya, kaas oo si adag u cambaareeyey faragelintii xadgudubka Israa'iil ku wado dalalka Carabta, gaar ahaan Soomaaliya, Lubnaan iyo Suuriya. Qaraarka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta madaxbanaanida, midnimada dhuleed iyo hogaansanaanta sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Qoraalada iyo qaraarada laga soo saaray shirka ayaa loo gudbin doonaa madaxda dowladaha Carabta si looga doodo loona tixgeliyo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee soo socda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada. SSA.